Waxaa maanta noogu martaya magaalada Oslo dalka Norway Cismaan Cumar Dool oo aan wax ka weydiinayno siduu u arko saldhigga military ee la siiyey dalka Imaaraadka Carabta. Cismaan, sidaad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u arkaa horta dadku inay waxaan fahmaan baa wanaagsan. Arrintu marna waa mucaarad iyo wax laysku haysto oo la mucaaradayo iyo wax dowlad iyo wax qof loo tuhmayo weeyaan. Marna waa arrin reality ah oo runa. Waxa weeyaan arrinka reality runta yaallaa waxa weeyaan adduunyada dagaal baa ka socda. Adduunyadu waa under the war weeyaan. Adduunka dagaal baa ka bilaabmoo ka socda. Waxa weeyaan meel kasta oo bada iyo meel kastaoo madaara ku yaallana waa laysu isticmaalayaa. Haddaba intii qasab lagu isticmaali lahaa madaarkan iyadoon cidna waxba laga weydiin, maxaa haddii imanka ay diyaaradaha Maraykanku ku soo degaan oo markab dagaalla halkaa lasoo taaga badda Berbera, yaa wax iska celinaya, hub haystaa? Waxa weeyaan inta lagula heshiinayo wax lagaa weydiinayo inaad waxaaga goosato ood qaadato weeyaan. Marka anigu waxaan taageeraa xisbiga Waddani la yidhaahdo, laakiin qof bini aadan oo nool baanahay. Xisbiga Waddani laftiisa bini aadan weeyaan. Qaarna waxay u arki karaan arrintan inay sax tahay, qaarna waxay u arki karaan inay qalad tahay. Cid kastoo qalad u aragta anigu waan ixtiraamaya. Cid kasta oon caytamin oo arrintan u aragta qalad, fikirkooda waa lagu ixtiraamayaa. Cid kasta oona caytamin baan kugu idhi.
Cismaan, markaad eegto saddexda xusbi qaran dalka ayay u shaqaynayaan, baadidoodan baa kala duwan. Mid walbana waa ku khasban yahay in ciddii markaa haysta fulinta ee sharciyadu u codeeyaan inay amarkeeda raacdo, laakiin fikir ahaan qofku wuu raaci karaa isagoo aan xusbigiisii la socon buu xusbiga kale wanaagga u arka u raaci karaa. Sidaad u aragta adigu?
Anigu waxaan u arkaa arrintan, waxaan kugu waan kuu horreysiiyey, arrintani dalka dhaqaalay soo gelinaysaa, caalamkay ku xidhaysaa. Waxa weeyaan waxaaban kuugu horreysiiyeyba iyadoon lagu weydiisan baa la iman doonaa. Iminkaaba lagu leeyahay heshiis nala galo, nala saxeexee, iyadoon lagu waayo de gobolka dagaal baa ka socda, war baa ka socda gobolka. Waxa weeyaan dagaalkuna wuu sii ballaarhanayaa weliba. Waxa weeyaan adduunka maanta waa dogto, waa laysku dilayaa. Yurubta bari Norway waa tabartan iminka Ukraine ay Ukraine waa tan iminka xabaddu ka bilaaban ka socoto. Waxa weeyaan Suuriya waad aragtay sida loo galay, Ciraaq waad aragtay sida loo galay. Marka adduunyadii dagaal baa ka bilaabmay. Arrintan barnaamijkan mar dhaweyta daawanaya afka Carabiga ku baxa, waxa weeyaan Maraykankaa ka dambeeyaba, Maraykanka ayaa ka dambeeya oo ku amray nimankan gacanka inay saldhigyo military samaystaan iyo meelo ay iskaga difaacaan wax. Marka waxa weeyaan innagu aynu waxeenna qaadanno, waddankeenna aynu shuruud la galo, aynu ku naanno, aynu isdhisno. Waxaanan ka digayaa anugu bahasha la yidhaha cayda, cayda oo weliba ninka Cali Gure la yidhaahdo. Bini aadamku hadday sacaayaan horta waxaa la yidhaha afxumo colaadna way kaa kacaysaa, nabadna waxba kaagama tarto. Cali Gure siduu u caytamayaa uu u caayayo weliba cid gaari waa edeb darro weyn weeyaan. Waxaan u sheegayaa markaa anigu dadka qabanaya xaqa ugule inay qabtaan, inay dadka ka qabtaan oo caayayo, waayo caydu ma fiicna.
Halkaa haddaan su-aal kaa weydiiyo, Cali had iyo jeer intii iminka dowladdan uu hogaaminayo Maxamed Axmed Siilaanyo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intiiba wuxuu ku jiray cayda, isaga lama xidho. Marka isagu waa warqad buu haystaa aan lagu xidhin.
Niyo arrintaasi waa arrintan fahmi waayey anigu. In dad gaara laga baqdo ayaan u malaynayaa. Goor sidan loo kala baqdayna anigu ma garanayo goortay dhacday la kala saxeexday dadka qaar laga baqdo. Waxaan kugu sii darayaa Cali Gure weli nin quroo reerkooda isagoo caaya oo dowladda ku jira laba indhood lagama qaadin. Iminka wasiirka arrimaha dibadda kontaraaga soo saxeexaya arrinta dhiilgaraynayey waxa weeyaan nin Cali xaggiisa ka soo jeeda ayuu noqonayaa marka qabiil qabiil meesha loo kala saaro dadka meesha jooga. Marka inuu caayo nin isugu yeedhay labadii golo oo yidhi war arrintan u codeeya, 144-ka qof qori laguma haynina codaynayey. 144-ka ninba ummadda waddanka joogto dhan bay ka soo jeedeen. Ninkii isagu khiyaameeya intuu lacag qaato dadkiisa khiyaameeya, inkastoo nin walba la yidhahdo wuu khiyaamaynayaa, waxa weyan dee isagay jirtaa, laakiin qaar Cali Guray faamiligooda baa codaynayey. Markaa nin weynoo odayo hoos 100 jira ama 90 jira inuu caayo, weliba waxaan maqlayay dee maalmo dhowto waa kii xisbiga Kulmiye ku biiray.
Markaa waxaan anigu garan waayay xisbigan Kulmiye la leeyahay ma laba dhinacbaa, ma afar dhinacbaa, ma saddex dhinacbaa? Miyaanu xisbil xaakimka ahayn? Sidee buu siyaasadda xisbiga u taageeri waaya? Kuwa mucaaradka ha ka soo horjeestaanba, laakiin inuu isagoo waxaanay ku tusaysaa inaanu dalka markaa annagoo mucaaradkiiya inaanu uga lexe jeclo badannay kuwa mucaaradkii ayaa arrimahan oo kale ku tusayaan, oo isaga tiisu ay tahay haddaan aniga waxaa laysiinin waan caayayaa dadka. Marka cayduna ama masaajidka layska soo caayo ama suuqaa layska soo caayo waxba ma kordhinayso. Cay waxay sii qaribta mooyaane midhintaa lagama kordhinayso. Marka waxaan uga digi lahaa ninkaasoo kale, nin weyn weeye, waxa rag ku taallo waa la arkay inuu dadkan gaarka edniiskan uu eryanayo. Waa taqaanaa imika inagu Yurub baynu joognaa, marka inteena madowgaa la eryanaya la caayayo waad aragto, waxaa la yidhahdaa group gaara baa la ugaarhsanaya. Weliba Cali reer gaara buu caayaa, waxa weeyaan waana qalad.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cismaan. Kaas waxaa Cismaan Cumar Dool aan maanta ku wareysanayna magaalada Oslo, dalka Norway, oona wax ka weydiinaynay sida uu arko fikirka uu arko airportka magaalada Berbera. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cismaan.